Tagayaa marka polymerase waa DNA-gii. Polymerase waa midka gabowgaaga ku shuqul leh. Hadda aniga polymerase ayga very important, saaid bay u caafimaad qabaan. Saa darteed baan weligay yaalla shape-kayga wuxuu ekaanayaa ilmo yar, sababto waa ka shaqeeyay. Kulama adiga polymerasaagu uusan caafimaad qabin oo kulamaa duq u ekaanaysid, gabow. Oo polymerase muxuu yahay? Waa dhisaha DNA-gaaga, waa dheecaanka dhisa DNA-gaaga. Kulama DNA-gaagu isbedelayo, new new ba laga dhigay, cusboonaysiin iyo dhalinyarada ekaanaysaa. Kulama DNA-gaaga la bedeli karayna oo kii gababa haysatidna duq baad u egtay. Xayawaanba xayawaanka uu ka DNA bedel yar yahay wuu ka shape-ku foolxun yahay, gabowgana wuu uga horeeya. Si hadda maroodiga oo kale. Maroodi aad noqoteen. Ha kaas waxaa idinku dhahan raggiinii marka arkeen DNA-giina isbedelaynin, idinkoo durbadda qoobay, waxaa idinku dhaheen qalanjo. Lahogi laba. Waxaan haystaa enzymeka dhisaha DNA-gayga. 3dii biloodba DNA cusub baa haystaa anugu. Dan wejigan 6 sano ka hor aan la soo hor fadhiistay, sidiisaa weli u yar, waa weli u yar. Timihii wax iska bedel ma jiraan, kuwaas sideedii bay yihiin, halkoodii bay joogaan. Wax iisii qurux bata mooyaane wax igama farxumadaan. Idinkuna wiilasha aad dhasheen baa bidaar leh. Yeah, marka so haddaad maqashid marka, ha 54 sano jir, 20 sano jir u eg. So haddaad maqashid marka polymerase, haddaad maqashid marka, iska ilaali, waa DNA-gaaga iyo RNA-gaaga. Be careful, be careful, farqa u dhexeeya. Midna waxa weeye waa information, yani DNA-gaaga waxa waaye waa kii iska lahaa hiddahaaga, kii iska lahaa asalnadaada. RNA-guna waxa weeye asal ahaantaada waxaad ka abuuran tahay, kii informationkeeda soo aruuriyey oo DNA-ga u geeyey. Midna waa soo aruuriye, midna waa qabte, kii qabanayay waxaad waa tahay. Haddaad qurux badan tahay, kii quruxdaada qabanaya. Haddaad midna waa kii informationka soo aruurinayay. So waxaan tagnaa haddeertan ATP kan waxa waa energy, haanti kaydka energy-ga synthase yani kaasa u tagnaa, oo waxa weeye energy producing enzyme baa la yihahdaa. Ha, waa ATP kii. Markastoo aad Q10 kii qaadatid, dan haanta kaydka waxa weeyaan kuu shaqeynaysa. Markastoo aad lack of Q10 tahayna, haanta kaydka ma shaqeynayso. Guarantee, without Q10 Arabic. So hadda waxaan u tegaynaa carbonic anhydrase. Every single haweeney kasta oo Soomaali ah enzymekan wuu ku batay too much. Saasa maya, low baa tihin walaalayaal, low baa tihin, weliba very low baa tihin. Sometimes maba haysataan. Waana meesha inta ugu faraha badan ninkii lacag idinka sameynaya, dhakhtarkii lacag idinka sameynaya, waa meeshuu lacagta idinkaga sameyn karo. Sababto ah meesha hadduu idin hagaajiyo waad caafimaadaysaa.
Yani caafimaad baad dareemaysaa. Muxuu yahay marka carbonic anhydrase? Muxuu yahay? Waxa weeyaan waa acid base balance enzyme. Waa kii dhanaankaaga iyo macaankaaga balance gareynaya. Carbon dioxide dadka diabetic ah enzymekan waa zero. So jirkaaga, calooshaadii keliya maxay ka tahay jirkaaga? Acidic. Jirka intiisa kalena maxay tahay? Base, alkaline. Yani 80% jirkaagii waa macaan, 20%na waa dhanaan. Calooshaada keliya, organka keliya dhanaanka waa calooshaada. Jirka intiisa kalena waa macaan. Hadda indinka jirkiina dhan ba dhanaan buu noqda, upside down, 80% dhanaan, 10%na macaan. Saa darteed waa mustaxiil inaad caafimaad aragtaan, mustaxiil, mustaxiil. Therefore maxaa u baahanta markaad rabtid inaad caafimaadka heshid? Dhinaca kale u rog: 80% alkaline, 20% acidic acid. So maxaa u baahan tahay markaa? So carbonic anhydrase enzymekaas waa inaad kor u qaaddaa. So kinase aan u tegaynaa. This is the mucjiso kalena waa kan weeye kinase. Yani this is so waa crazy enzyme, yani waa dhibcahay anugu. Kinase waa phosphate transferring enzyme. It's very important. Markastoo laga hadlayo farqa cilaaqaadka u dhexeeya calcium iyo magnesium phosphate leeraa, markastoo cilaaqaadka magnesium iyo potassium phosphate leeraa, electrolyte-kii oo dhan cilaaqaadka u dhexeeya oo dhan markii loo baahan yahay waa in kinase la helaa. Haddii kinase la waayo, isma qabanayaan bondiskaas. Phosphate enzymekaas very important. So waxa iigu xiga marka kii ugu dambeeyey ka dhawaad kaad ku go'deen oo ku boqod, kaad ku hoogteen oo ku bo'deen waa kan kii aad diabetic ku noqoteen, kii aad thyroidka ku qaadeen, kii aad low ironta ku noqoteen, kii dhiigkarka ku haysataan, kii aad rheumatismka ku qaadeen, kii aad arthritiska ku haysataan, kii aad eczemada ku haysataan, kii calooshiina ku khalkhashay, tii bacteria calooshiina ku nashay. Waa kana soo socda. Waxaa la yidhahdaa dehydrogenase. Dehydrogenase muxuu yahay? Oxidation reduction enzyme, very important. Waa dheecaankii, waa kan lowga aad ka wada tihiin, very low. Waa dheecaankii mar kastoo unugtaadu inay biyo iska saarto ay doonayso la isticmaalaya. Haddaan isaga la helinin dheecaankaas, unugtaada biyo iskama saari karto. Saa darteed soo midna arag, idinka haweenka maxaa u baahan tihiin? Barar buf, waa wada bararsan tihiin idinka dhan. Sababta waxaa tihiin lack of oxidation reduction enzyme. Halkan kumaarka hoostiisa ah, maarata, xuduntaada iyo xubintaada taranka hoostooda baruurta yartaa ku taalla aad jari karaynin oo calaamadda kuu sheegaysa in enzymekaas kaa maqan yahay. Baasha yara soo kuusan ee bilaqaabka ah, meesha yarta biyaha ka buuxa, mana ka saari kartid. Sababta biyaha waa in la gubaa marka hore, waa inuu dhacaa oxidation reduction. Waa nidaam gooni ah ee jirku u qabto si aan inaba caadada markuu dhacayana jirko dhan biyihii laga nuugayay. So markii bisha 12aad 20keeda ay gaarto ayaan soo saarayaa productigii ahaa Slim Down Shape Up product la yidhahan soo saarayaa, laakiin Nairobi Slim, Nairobi keliyaad ka heli kartaa. Slim Down Shape Up kaasaad markaa ka heli kartaa dhacankaas. Yani productiga la yidhaahdaa Slim Down Shape Up.
Waa maxay slim down shape upka? Maxay tahay macnaheeda af Soomaaliye? Halkaas ku jira dheecaankii, dheecaanka haddan ka hadlayo, halkaas geedahaasan ku daray. So waa maxay af Soomaaliga? Af Soomaali kale 20-ka bisha December wixii ka dambeeya ayuu available yahay, insha Allah. Waa maxay slim down? Maxay noqonaysaa af Soomaaliye? Af Soomaaliya dee. Af Soomaaliya Nimco. Slim down and shape up. Af Soomaaliga markii aad cilmi ahaan u baranaysaan waxaa la yidhaahdaa yaree oo qaabee. Meesha yareeda ku buurnayd yaree si qaab ah, yaree oo qaabee. Slim down, yaree, and shape up, oo qaabee. Halkaa luqadiina cilmi ku baranaysaan, yaree oo qaabee. Markii adoo naasa yaryaro qurux badan oo maasha Allah oo high progesterone oo shape qurux badan leh oo fadhiya oo rucub ah, rucubka naasaha ah adoo haysta, hadeertaan aad haysatid kuwo kelidaa ka laalaado oo xaniintii orgiga u eg markaad haysatid, maxaa kaa maqan? Oxidation reduction enzyme. Saa darteed markaad soo qaadatid naasihii yaree, ka bacdina hee qaabee, qaabkoodii kusoo laabanaya. Marka rucubkoodii, fadhigoodii, sidoodii bay noqonayaan. Micnihii naasahaagii biyihii iskama saari karaan. Saa darteed bila balaq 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 jilic inta dheeraadeen, biyihii iskama saari karaan. Laakiin markay biyihii hadhow iska saaraan, kabacdina dufan baa lagu soo daynaya. Dufankii marka waa kan yaraynaya, dib u celinaya. Dufanku wuu yareeyaa, wuuna qaabeeyaa. Yani gabdhuhu iyo raggu waa same, labada kaasaa isla qaadanaysaan. Slim down and shape up baa la yidhahdaa. Enzymekaasa ku jira. Saaxiibaday catar bay intay sugu soo shubtay. Bay dhowr jeer saa ii martay, jaleeca qurux badan saa ii tustay. Laakiin markaan laabteeda saa u fiirshay, waxa iga muuqday, maxaa iga muuqday? Laba naas oo biyo ka buuxaan oo dhibaataysan oo ku haya hee ismow nacaawi. Kas anna waxaan ku yidhi haweeneyda aad ku taaliin shukaansan maaye, marka hore hee idinka inaad caawinaya. Iyadoona maskax bay igula dul wareegaysaa inaan shukaansada ah. Aniga iyo naasaheediina wada xiwaar baa naga dhexeey, waa sheekaysanayna.
Ha, raggii xanuunsanaa ee jiranaane mar allaala markay arkaan dhararkaa kasoo daadanaya. Naas dhibaataysan oo isagoo biyihiis ka saari lahaa. Wax jiran, wax jiran bay jeclaadaan. Wax caafimaad qabana wax caafimaad qabay jeclaadaan. Ilaahay iskumaba khaldinba baasha alle iskumaba khaldinba. Alle waa makhalde, fatabaaraka Allahu axsanu lkhaaliqiin. Ha. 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 Raggii ni jiranaa, naasihii ni jiranaa bay u dhareerayaan. Hargeysa Allah ilaah waxu saara ka muuqda, maasha Allah. Kaasaan ku idhahda maskax jiran naase jiran bay rabtaa.
Doctor, caawa fulkaanayaasha xataa waqtiba uma dhexeeyo caadi.
Qastigii dhammaa ee areeska loo yimid kakac kaamirada meel kale ma qabataa ka hay haweeneyda labadeeda naas iyo laabteeda meel kale xaraam bay ka tahay. Stop.
Banahay haddaa markaa sheegaysaan qoslaya dhes ilmihiinaa bidaar leh.
Aniga 17 bay wiilashayda ku gashay 17.
Bidaar iyo ciro wala caadi maha bidaar keliya ciro.
Rama, laakiin 17 bay bidaarta ku gashay.
Sug, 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 meel kale waxaan ka tusayaa.
Wala badan yihiin.
Sug, sug, meel kale qurux badan waxaan ka tusayaa.
Haye.
Raalli ah.
Wallahi waa lasu imid caawa.
Carar jirta beri.
Noo qabaji, doctor, noo qabaji.
Si fiican.
Dikar waan xanaaqaynaa mogta.
Ah, si fiican bay ii baratay, muddaa waan macallin u ahay, way i taqaanaa, so maasha Allah.
Ah. Ani ma raba inaan carara, inaan fahmaan rabaa.
Sug, sug, dhegeysta waxaa soo wada fiisha halkan.
Haye.
Eega, aniga waxaan soo nuugay hooyo naasaheed biyo ka buuxaan.
Haye.
Waxaan bii'ada Ilaahay la dhex marayaa maskax biyo ka buuxdo.
Haye.
Waxaan guursaday Fawsiya.
Haye.
So Fawsiya laakiin iyada may haysato naase biyo ka buuxaan.
Haye.
Laakiin waxaa qaba nin maskaxdiisu biyo ka buuxaan oo soo nuugay naasihii Biyo ka buuxaan.
Naasa biyo ka buuxaa. Biyo ka buuxaa.
So Fawsiya maanta oo dhan waxay isku dayeysaa oo ay daba taagan tahay maskaxdeeda biyaha ka buuxaan inay biyaha ka shubto.
Haye.
Fawsiya maxaa ku dhacaya?
Way wareeraysaa, way igu dhacdaanay taas. Wallah way igu dhacday.
Warbaa arma wiilku nagu dhintaa, war mabduuca ka bedela.
Wallahi way igu dhacday. Maanta dad baan rabaa inaan daweeyo maantona dad aniga ilmahan dhalay odaygayga. Waan yaabanaa xagee wax ka socdaan. Cilmiga waan akhrinaya waan dhegeysanaya, waxaan rabaa inaan caawiyo. Wallahi runtii dhakhtarka, you're right.
I can't. La xawla walaa quwwata illa billah.
Wallahi way igu dhacday, wallahi way igu dhacday, anaa igu dhacday. Wax kastaan soo bartay, waan soo bartay, waan soo bartay, laakiin si fiican ma fahamsanayn. Dadkii waxaan rabaa inaan daweeyaan rabaa. Qofkan dhiikar buu qabaa, dhiikarkiin rabaa inaan ka daweeyo. Milixda ka jooji mayaan dhahay, milixda u baahan yahay, lagama joojinayo. Milixdii baan siinayaa. Yaa?
La xawla walaa quwwata illa billah. Ya, ma fahantin horta, ma fahantin horta.
Haa, waan fahmay.
Ya. Ah, la xawla walaa quwwata illa billah.
Tilaa billah.
Ah, raalli ahaada, iga raalli ahaada. Ah, la xawla walaa quwwata illa Wixii baa ii sawiran moogtaa yani marka qaarkood.
Oo doctor, biyahaas anaga ma nagu soo noqonayaan, mana gelayaan talo?
Maya, Nimca, ma ada fahmin waxaan iri, saasaan dareemaya hadda.
Doctor, waxaan dadka u fahmi weynaba waa dad biyo ka buuxaan baan is.
Hata ma ada fahmin waxaan kaala hadlay.
Waan iska sugaya.
Fiiri.
Biyaha waa inflammation, soo maaha, dhakhtaro? Waa inflammation jirka buuxo.
Horta ma fahantay waxaan weydiiyey?
Haa.
Kiinaa fahmay?
Waxaa tiraahdaa anoo biyo iga buuxaan oo hooyo soo jaqay biyo ka buuxo iyo adoo oo fiican aan ku imid oon biyo iga buuxin.
La la la, midna fahmin, wallahi midna fahmin. Inaad fahanteen baa.
Haye.
Eeg, anigu waxaan soo nuugay naaso hooyo biyo ka buuxaan, therefore maya.
Haye.
Faa'iido ma leh.
Haa.
So maskaxdayduna waxay noqonaysaa markaa maskax biyo ka buuxaan dee.
Sax.
Ileen aniga maskaxdaydu waxay ku xiran tahay naasaha hooyadii aan soo nuugay, sababta naasahay ku jiraan maadada maskaxda ilmaha yarkaa korisa, colostrum.
Sax.
Soo hooyaday naasaheedii kama soo nuugin colostrum, biyo keliya ka soo nuugay, soo maskaxdayda biyaa ka buuxa.
Haye.
Therefore waxaan guursaday Fawsiya oo naasaheedu aysan biyo ka buuxin.
Subag ka buuxo.
Naase caadiyo caafimaad qaba. Laakiin Fawsiya dhibaatada haysata maxay tahay?
Maxay tahay?
Waa maxay Fawsiya dhibaatada haysata?
Dee adigiiba isleeda ka shub biyihii ay ku hawshaysanta.
Maxay tahay, Zaynab, Fawsiya dhibaatada haysata?
Dee nin maskaxdiisa biyo ka buuxaana qaba marka something wrong.
Absolutely. Fawsiya waxaa nuuga maskaxda.
Bala ku degtay. Alla feerka caawo, wallaahi bilaahi, goormaa qosol iigu dambeysay.
Waa ri ri lax nuugtay.
Alla de ilmi yaraana wuxuu noqonayaa biyihii baa gaadhaya xataa ilmi yaraa.
Bal ma dalu sabiil.
Walaahi kala ancaam wax aayad kale wax kala lagu fasira aayadda saas laguma fasiro.
Xaraam caleyk bikat.
Ay, kama yaraya taas tagtar.
Guarantee inaysan wax kale noqon karin, guaranteed, sababta ancaamku muxuu yahay? Aswaaj.
Wax waxba garanayn be, waxba garanayn weya.
Aswaaj. Idinkuna maxaad tihiin? Sawj.
Ancaam waa xoolaha.
Hadaa waa aswaaj dee.
Ha.
Hadaa adiguna sawj baad.
Ma ancaam miye?
Dee adigu ancaam ma tihid, laakiin ulaa'ika kal ancaami bal hum adallu sabiil.
De waa dadka fakaraynin weeye dadkaas.
Dee adigu miyaad fakaraysa?
Ancaamta laguma tiro, waa sida xoolaha oo kale macnaha.
Haa Fawsi, adu maad fakarta markaa?
Ani bini aadan baana fakaraya, maskaxaysa haa, ancaamta laakiin waa xoolaha.
Ee see ku fakartay? Naasahagii nin maskaxda biyo kaga jiraan baa nuugaye carruurna
Ma caanaha nugna, no, no, no.
Doodba hadda kuu taallaa.
Haa, ani ancaami taaman kaa yeelay, ancaamta waa xoolaha, ani ancaami.
Adigu ancaam.
Dadka waxaa la aan fakaraynin oon xisaabtamaynin waa sida xoolaha iyo Qur-aanka dhahay.
Definitively ancaam ma tihid abuurkaaga, laakiin fakarkaaga ancaam ah kasii liita weliba.
Ma kama liita fakarkayga because ma fahma markaan wax fahma haa, haddaan ignore gareeyo oon diido wixii saxda ahaa, yes.
Hadda markaa ma tihid.
Ma ihi markaa, laakiin haddaanan garanayn ka waran? Knowledgeki haddaan haysan ka waran?
Hadda ancaam ba ka liidataa.
Haddaan knowledgeka haysta weeye oon diido. Maanta adaa ii fasiray, waa ii sheegtay, waan kaa diiday, marka waxaan ancaam baan ahay, yes. Haddaan intaa aan fahmay aad ii sheegtay oo ii sharaxday oon diiday.
Tartiib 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 baan kuu tusiya, tartiib baan kuu fahansiinaya, tartiib baan ka booday. Fawsiya, yaa nuugay naasahaagii? Nin maskaxdiisa.
Naasaha ilmahaygu baa nuugay, qof kale ma nuugay.
Maya, dee ma doonaysa inaad xaqiiqda ka hadasho marka?
Dee waa runtahay waaye, naasaha ilmaha nooga yaa nooga ilmaha.
Xaraam caleyk bakata, ilmahaaga ninkaaga ugu horreeyay.
Maalintaas ma garanaya.
Hadda haa best marka.
Ha.
Ah.
Way isdhaafinaysaa, waxay iska dhigaysaa qof aan wax ogeyn.
Maya, ma isma dhaafinaya.
May, dood ma ka geli kartid taas.
Almuhiim, haye no.
Kor kor iska dhaaf, ma rabtee.
Haye. Soco.
Dood ma ka geli kartid taas. Ah. Si kaloo si kaloo kaaga dhow baan kuu sheegayaa. Naasahaaga waa kasoo tegayaa, dahabkaaga khayr Allah ku siiyo. Inkastoo ay tahay xubinta jirka bini'aadanka marka haweenka laga hadlayo ugu muhiimsan, marka xubin taranka laga reebo. U fiirso, si kale aan kuu sheegayo, Fawsiya, maxaad xayawaanka dhaantaa markii aad u hoggaansatid, hoos fadhidid qof maskaxdiisa biyo ka buuxaan? Ii sheeg.
Qof maskaxdiisa biyo ka buuxaan maxaa ka wadaa? Ii sheeg. Qof jiran baad ka wadaa? Hadda waan ku fahmay, qof maskaxdiisa ka buuxaan qof jiran inuu yahay. Depend hadalkaad sheegay, sax? Qof maskaxdiisa biyo ka buuxaan waa qof jiran weeye. I understand now. Adaan kaa maqlay, waan ku fahmay. Haddaan adig kaa maqlin oonan fahamsanayn, ka waran? Weligee ma maqlin.
Hayda, adigu xukum.
Ya?
Xukum.
Aayadda.
Maya, xukumtee adigu qofka haddaad ka hadashay.
Maya, anig markii hore ma ogeyn maskaxda biyaha ku jiraan.
Aduu cududaar baa raadinaysaa, cududaarkaaga xukum, ballag soo bandhig.
Maya, cudurdaar ma raadinay. Hadda waan informationkaaga waan dhegaystay, waan fahmay, maskaxdu iga galay, hadda waan fahamsanahay. Ka hor ma fahamsanayn. Markaa seen u garanayaa qofkan biyaha ka buuxo, qofkan wax kale ka buuxo? Seen u garanayaa? Qofka soo dhaqmayan baa laga fahmaa, sooma? Dhaqanka laga fahmaa maskaxdiisa inay saliim tahay, qof si sax u fakara yahay, si fiican u dhaqmaya yahay, si wax fiican u miisaamayahay, miisaamayo, wisdom hayso. Laakiin haa, waa inuu qofka jirkii maskaxiisa biyaha ka buuxo iyo biyo naase wuxuu soo jaqay biyo ka buuxaan iyo I don't know, waxaas ma garanaya aniga. Waa knowledge-ka haddana bartay weeye.
Tusaale yar baan ku siinaya.
Haye.
Anu meel fog kula aadmaya, anigu waxaan PhD baan ka hayay, runta kuu sheegay walaal.
Waa I know, maasha Allah.
Fiirso, tusaale yar baan ku siinaya.
Haye.
Anigaa ku qaba adiga Foosiya, tusaale ku soo qaadanaya ani adigu meel fog baa aadmayna, bini'aadan kale inaga daa.
Haye.
Gurigaagaan ka baxaa maalin walba.
Haye.
Dhiiqada guriga ka soo horeysa anoo iska dhowrayaan ka tillaabsadaa, dhiiqada masaajidka ka horeysa anoo iska dhowrayaan ka tillaabsadaa, masaajidkan galaa, waa soo tukadaa. Hadhowtana dhiiqada masaajidka ka horeysa anoo iska dhowrayaan kasoo tillaabsadaa, dhiiqada guriga horteeda anoo iska dhowrayaan kasoo tillaabsadaa, gurigaan imaadaa, saasaan u noola. Adigana anaa kaa mas-uula.
Haye.
Come on, jawaab baa lagaa rabaa.
Su-aasha maxay tahay? Su-aal maad isiin lahaa hadda.
Naa dhiiqada habeebu ku leeyahay, dhiiqada marna uu ka tilaabsanayo, marna uu ka tilaabsanayo.
Ma sug, hataaban Zainab.
Haye, haye, waa aamus.
So Fawsiya, ninka noocaasaa ku qabaan ku yidhi mas-uulka ah.
Dhiiqa guriga tala ka hor tallaabsadaa, tu masaajidka talo ka tallaabsadaa, talo kasoo tallaabsadaa.
Masaajidka Masaajidka markuu hadha kasoo baxaana dhiiqadii kasoo tillaabsadaa, guriga hortiisii taalada kasoo tillaabsada, guriga gudihiisa soo gala, sariirtaada qurux badanaad gogashana ku seexda, caraftana ka sheekaynaya ku oranaya, ah, anigu caraftan jecla. Ninkaasaa ku qaba.
Maanta dhiiqadina dhiiqadii guriga taalana ma qaadi karaad ka wadaa miya? Kuma fakerayn dhiiqada iska qaado.
Taas aday kuu taallaa inaad u fakartid, adaa raba inaad jawaab ka bixisid. Anigu waxaa afkay u gelinaysaa.
Su-aasha maxay tahay? Su-aal ilaa hadda ma haysiinin.
Anigu ninka ku qabaan kuu sawiray, adigaaga Fawsiya ah, ninkaagii ku qabay ayaan kuu fasiray toos. So ninkaasaa ku qabaan ku yidhi, mas-uulna kaa ah, maamulkaagii gacanta ku haya.
Ninkan maskaxdiisa waa nin eber tahay wey.
Hadda absolutely dooda haysid marka maxay tahay maanta dhan ku doodaysaa? So wuxuu soo nuugay hooyadiis oo naasiyaheedu biyo ka buuxaan, maskaxda biyo kaga jiraan. Maskaxdiisu abuur bay leedahay, laakiin quud ma leh. Maskax aan wax quudanayna waa low energy, saa darteed waxba ma qaban karto, waxqabadkii o dhan baa ka maqan.
Soo quudinta waxay qofka wuxuu qaadanaya miya? Sorry, af Soomaaliga waxbaa igu adag.
Quudintu waxa waaye, quudku waxa waaye feeding energy.
Feeding, ha, okay, ha.
Cuntid ayaad awood wax ku quuta leedahay.
Ha, okay, ha. Sax.
Maskax biyo ku jiraan waxba ma quudato.
Sax.
Ha.
Okay.
To waa kuwaana marka muftiyaashiinii diinta Ilaahay doo fadhideen, masaajidka dhiiqada kasii tilaabsanaya, muxaadaradiina inii akrinaya, maskaxda biyo kaga jiraan. Hadhowna waxay ku odhanayaan annadaafatu nisfu min aliimaan. Naaso biyo ka buuxaan ba soo nuuga, ayaga maskaxda biyo ka buuxaan. Bulsho dhanna inay hogaamiyaan bay rabaan oo loo daba fadhiisto masiirka iyo nolosha arrimaheeda.
You know why?
You have to understand. Laga yaabo adiga inuu xaaji ku yahay oo aad ku fahantid.
Ma aniga xashiga Allah naxariisto soo dhintay. You know why? Adi marka hadda waxaad igu tiri macallin baan ahaan jiray. Coaching baan bartay, right? So qofka wadaadka ha. Qofka wadaadka diinta wuu bartay haa, qur-aanka wuu bartay haa, laakiin sida maskaxda dadka loola hadla ma baran maybe. Dadka si wax u bari lahaa.
Ee kitaabkan qur-aanka maskaxda bas buu la hadlayaa.
Dee kitaabka way xafideen, laakiin say qofkan ku say u qancin lahaayeen qofkan.
Absolutely, way xafisan yihiin keliya.
Mana baranin, waxay baran inay akhriyaan keliya. Hadda fiir, Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu dhahay, Ilaahay wuxuu weydiiyey, dadka waxay u haystaan haddii wax Ilaahay la weydiiyena khalad tahay. Wuxuu weydiiyey, Ilaahayoo nafta see u abuurtaa, yaa ii sheeg. Markaasuu Ilaahay muxuu ku dhahay? Awalam tu'min, maxaa dhacay, maadii aniga maadii aaminin? Wuxuu dhahay haa, itma'ina qalbi, qalbigayga si u dego waxaan rabaa inaan ogaado see wax u abuurtaa. Marka khalad ma hadduu qofka dhaho salaada maxaan u tukanaya, sabab waxaan u tukanaya one and two and three and four, maxaan u weysaysanaya, sabab. In la dhaha qofka ma oo acuudu billah, maxaa dhacay, weysada maxaad diidaysaa, diinteena wey saaya saas saas u weysanaysaa, maxaan u ashahaadanayaa, because this and this and this. Qur-aanka maxaan u akhrinayaa, because qur-aanka waa telefoon marka lasoo gato, soo telefoonka buug lama socdo aan soo gadano, iyo computerka iyo frinjeerka iyo anything, any machine. So kitaabkan waxa weeye jirkaaga maskaxdaada kuu sharaxayaa saa ula dhaqmi lahayd, saa u isticmaali lahayd. Kitaabkan qur-aanka aduu kaa hadlay adiga. Waxaa cuni lahayd, waxaa cabi lahayd, saa u guursan lahayd, saa u dhaqmi lahayd, saa u noolaan lahayd, waa wax adiga inaad fahantida. Ma akhri akhri waa fiicanta, ajir baa laga helayaa, ma diidaneen, laakiin macnaha muxuu yahay? Hadda carruurta Bakistaanta waxay baraan ilmahooda juscama tafsiirkeeda. Annakana maxaan barnaa ilmaheena? Kitaabka dhan inuu xafido. Markaas waxaa arkaysaa ilmo Soomaali ah oo drug bartay, khamro cabayo, kitaabka inuu xafidsan yahay.
Intee maskax biyo ku jirta.
Because ma fahmin kitaabkan, muuna fahmin, wuu xafida keliya. Marka fahamka markaas wuu fiican yahay.
No, Fawsiya, no. Abuurka Ilaahay baa ka horeeya diinta Ilaahay. Ilaahay dadku abuuray, diintu soo dejiyey, walaysa inuu diintii soo dejiya dadka abuuray. Mustaxiil.
Kitaabka ma abuurku, kitaabka ma ku fahamsiinaya si Ilaah u abuuray?
Mustaxiil. Abuurka Ilaahay baa horeeya. Haddaad hooyadaa naaseed biyo ku jiraan ka soo dhergtay, kitaabka Ilaahay ma fahmi kartid. Weligaa lagaa daawado.
Abuurka Ilaahay baa horeeya. Abuurka, abuurkaa saxa, abuurka weeye waxa saxda ah.
Natureka first naturekaad ka wadaa miya?
Abuur Ilaahay dadku abuuray.
Ha.
Kadibna diin buu soo dejiyey.
Ha.
Tabi abuurkaa ka horeeya. Kan aad ka wada tagteen idna waxba ka garanayn, kan ayaa ka horeeya kitaabka Qur-aanka.
Dee Qur-aankaas ku sharxaysa naftaada ku baraya Qur-aanka anyways.
Sharxaadda horta halka u kaadi.
Bini'aadmiga isku abuur maaha, isku caqli maaha, isku maskax maaha. Qof kasta Ilaahay baa wuxuu siiyey, they are different.
Abuurka halkaa dhig.
Abuurkii
Kitaabkan halkaas ka dhig, kitaabkan halkaas ka dhig. First adigu inaad sax u abuuranto, dan markaasaad kitaabka Ilaahay fahmi kartaa. Sax uma abuur ma fahmi karaysa kitaabka Ilaahay.
Dee abuur Ilaahay sax buu ii abuuray, laakiin dee adduunkii ayaa isbedelay, noloshaa isbedeshay, wax kasta become chemical, wax kasta way isbedeleen, baniaadamka way isbedeleen. Dadkii hore oo kale annaka isku mid ma nihin. Waxaana cudur waagi hore ma jirin, sax? Long time ago cudurradan ma jirin. Life change.
Saa ula soco, abuurkaa hore. Idinku markaad abuurka Ilaahay barataan ayaad kitaabka Qur-aanka fahmi kartaan. Kan haddiidnaa baranin oo idna aqoon ulahayn, kitaabka ma fahmi kartaan. Khilaafaad ku nooshihiin iyo shaki iyo isdabamari iyo been.
Waa sax. Wax waa in wax la bartaa.
Abuurkan barta marka hore, abuurkan kanaa muhiim ah.
Wax waa in la bartaa, waa sax, waa wax la bartaa.
Kana ka muhiimsan, kan baro marka hore, tan kitaabkan uu kuu fududaanay. Dhibaatada ugu weyn inaad haysata watas intaad ka baxaysaan. First kana horeeya. Awaamir Illahi maxay tahay? Amaxay awaamir Illahi kala?
Orderka.
Amarada Ilaahay waaye dee, waa ama amarkana na siiyey oo nalagu amray.
Waa Order Ilaahay ka.
Maxay tahay dee awaamir Illahi?
Sharciyada Ilaahay.
Absolutely. Sharci maxay tahay?
Laa laa way laaga ha.
Sidii Ilaahay wax u kala hormariyay u kala hormari.
Nacam.
Ma ka hormarin karsid kitaabka jirkaaga. Jirkaaga horeeya, kitaabka ku xiji. See u fikiraysaan idinku? Not kitaabka laysa hina uma baahna inaad baratid marka hore. Kan baro. Nebi Maxamed maxaa lagu yiri markii loo yimid? Iqra. Maxaa kitaabka Ilahay akhri maa la yidhi?
May, akhri baa la yiri.
Haye, kadibna maxaa la yidhi? Akhri.
Akhri bismi rabbika.
أعلى.
Akhri.
الذي خلق فسوى.
Iqra bismi rabbika.
Maxaa lagu yidhi Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam? Iqra.
باسم ربك الأعلى الذي خلق. ها اقرأ.
Iqra bismi rabbika alladii khalaqa.
الأعلى. لا، باسم ربك الأعلى.
Wait, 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 sug, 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 sug. Qur-aanka u saxsan yahay. Iqra bismi rabbika aladii khalaq.
Khalaqa insaana min calaq.
Abuur.
Haa.
Kadibna maxaa loogu xijiyey?
هذا suurad kale way tahay.
Na iyadii waaye, gabadha Qur-aanka ma taqaanay, cawdu billaah.
Maxaa loogu xijiyey kabacdina? Iqra bismi rabbika aladii khalaq. Maxaa ku xiga markaa? Khalaqa alinsaana
من علق.
Calaq. Maxaa laga hadlayaa?
Bini aadamka waxaa laga sameeyey calaq in laga sameeyey.
Lagu abuuray waaye oo biyo yar baa lagaa abuuray.
Waa maxay waxa laga hadlayo?
Si bini'aadmiga sidii loo khalqay.
Waxa laga hadlayo bini aadan meeshan kuma jiro.
Khalqiga, abuurka waa laga hadlaya, abuurka.
Haa dee.
This insaan adiga walaysa kitaab, walaysa iimaan, walaysa waajibaat, walaysa
Min calaq.
You baa laga hadlayaa iyo Nebi Maxamed laftigiisa Qur-aanka lagu soo dejiyey.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Isagaa kaa horeeya. Waxaa la yidhi iqra bismi rabbika aladii khalaq. Isagaa marka hore lala hadlay abuurkiisa, kabacdina waxaa la yidhi khalaqa alinsaana
min calaq.
Dadkii loo diraya isaga abuurkoodii.
No, اقرأ باسم ربك الذي خلق. Ilaahaaga
Mudanka.
Khalqay waxa weeye khalaq. اقرأ باسم ربك الذي خلق.
Fawsiya.
Iqra' biismi rabbika alladii, Ilaahay wax abuuray. Haye, go ahead, waa aamusaya.
Sugulaale. So marka u horreysay Nabi Maxamed waxaa lagu yidhi fahan abuurkaagii adiga Nabi Maxamed ah oo Alla ku abuuray. Kadibna maxaa lagu yidhi? Sidoo kale fahan abuurkii insaanka laga abuuray heh
Calaq.
Dhiig nuugtada. Dhiig nuugto waa meesha ugu horeysa ee bini'aadanka markii Ilaahay abuurayo uu ka abuuray xinjir. Xinjirta markay abuurmayso waa xinjirta ugu horeysa ee hooyada dhiiggeeda kala barta, birta ironta hooyada. Xinjirtaa yartaa markay isu tagto, isla markiiba waxay tirinaysaa ironta hooyada ku jirta. Haddii ironta hooyada ku jirta 16 ahayd, 8 bay qaadanaysaa, 8na hooyada uga tegaysa. Dhiig nuugto. Saa darteed inaad ku dhow inaad haysataan fir ahaan low iron waxay ka timid abuurkiinni hooyanimo. Sababta inaad uur qaadid waa waajibaad adiga ku saaran inaad u diyaar garoodid. Therefore maxaa lagaa rabaa markaad hooyata inaad uur qaadid? Irontaadu meeshay 16 ka tahay markaad keligaa tahay, waxaad rabtaa inaad abuur samayso, ma dirtan qof labaad kugu soo saa'idaya. Soo irontaada 32 geysaa, dan markaas uur qaadi kartaa. Haddii kale ilmahaagu low iron buu kugu ridayaa, isaguna low iron buu ku caloolgelayaa. Sababta ah xinjirtan yartaa waa tamyiis, waa qaybiso. Sababta iron mar kasta waxa weeyaan waa tii qaybinaysay jirka si cadaaliya. So adigu waalidka maxaa lagaa rabaa markaad rabtid inaad uur qaadid? Waa inaad irontaadi 32 geysaa saad ilmahaagii ugu dhashid full iron. So maxaa la baray Nabi Maxamed? Nabi Maxamed waxaa la baray markii ugu horreysay abuurkii Ilaahay baa la baray. Lagalama hadlin iimaan, lama oranin Ilaahay rumee, lama oranin malaa'ig baa jirta, lama oranin salaad baa jirta, lama oranin cibaadaa jirta, lama oranin Alla waxa la dhahaa jirta. Xaram calayk. Abuurka Allah lagala hadla bas. Therefore abuurkaagaa ka horeeya kitaabka Qur-aanka inaad baratid. Adigu isbara marka koobaad. Saa darteed carruurtiinna Ilaahay wuxuu idiin siiyey 15 sano inaad jirkoodii bartaan. Wixii 15 ka dambeeyana inay diinta Ilaahay bartaan. Qawaaniinul kownkuuka. Hada huwa qawaaniinul kown. Carruurtiinnu markay uurka galaan 21 bilood, 21 asbuuc markay uurka hooyada ku jiraan, ayaa Ilaahay hooyada u sheegaa inuu joogo xaaladii uu insaanka baranayay. Ilaa maalintaa 21 asbuuc caloosha hooyada galo ilaa 15 sano ka gaarayo, waa inaad insaaniyaddii bartaa, dabecaddii, la dhaqankii, ixtiraamkii, cadaaladii, wanaaggii, fahamkii, caawintii. Abuurkii Ilahay waa inaad bartaa. Isagoo abuurkii Ilaahay ka dharagsan oo fahansan, kabacdina waa inaad u dirtaa diinta Ilahay, ku tirahdaa baro hooyo, suu iimaankiisa kor ugu qaado, maadaama hadeertaan ka soo bixi karo. Markaas ku raaxaysanaya diintii, markaasuu ummadda caawinaya, markaasuu ixtiraamaya, markaasuu eegaya. Waa isdaba maraysaan baashii. Waxaad abuurka Ilaahay ka hormaraysaan kitaabka Ilahay. Khalad, qada may. Abuurka Ilaahay baa horeeya, kitaabka Ilahay baa ku xiga.
Iqra warabuka alakram. Fiiri, weli waxaa laga hadlayaa abuurkii Ilaahay. Iqra warabuka alakram alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Weli abuurkii Ilaahay baa laga hadlayaa. You see? Ha. Weli abuurkii laga hadlayaa. Maarta fiiri walaashay, fiiri walaale, waxaan waxaa weeye waa fahan diidna laydin fahansiin waad dumaysaa. Eeg walaale, ilmaha yarkaa 21 asbuuc markuu caloosha ku jira, waa 5 bilood, ayaa waxaa la baraa hadalka hooyadiis. Inuu maqlo, walaysa hadalka Alle, walaysa Qur-aanka Ilaahay, walaysa takbiirta Alle, hadalka hooyada horeeya. Leesh? Sababta abuurka Ilaahay baa saas. Sababta Alle awaamirtiisa saas. Awaamir macnaheedu wax kale maahan, sidii Ilaahay wax u kala hormariyo u kala hormari. War wadadii Ilaahay wax u dhigdhigay, war aduu meesha rabtaa ka wareegin may, sidii Ilaahay yiri mar. Awaamir ka awaamir Ilaah raac, wadadii ka leexanin. Wuu awooday Ilaahay inuu kalaamkiisa hor maqashiiyo, wuu awooday Ilaahay inuu takbiirtiisa hor maqashiiyo. La leesh? Sababta Ilaahay meeshu wax ka bilaabaya marka hore ahaydba in bini'aadanka abuurkooda la fahansiiyo. Ka bacdina marka abuurkooda fahmaan ayay jirkoodii abuurkiisa ay fahmeen, ka bacdina ka gudayaan marka wixii Ilaahay dul saaray oo mukalifiinta ku ahaayeen. Laakiin adoo jirkaagiiba aqoonin, see uga gudi karaysaa wixii Ilaahay ku dul saaray mukalif? Xaram caleyk inaysan ku suurtagalayn. Maba taqaanide. Kayfiyadee ku gudi kartaa waxa Ilaahay dul saaray? Maba garanaysid be, maadaaba garasho u leh. Caqligiin caqligiin lu hurdaa.
Laakiin dhakhtar, su-aal. Waxaa tiri ilmaha yar 21 beri, 21 asbuuc buu hooyadii, 5 bilood markuu jiro hooyadii dadka ka gartaa.
Codka hooyadiis ayaa Ilaahay baraa markii hooyadu Ha, marka hooyada geeraarayso ama hooyada Qur-aan akhriyayso, u yaqaanaa hooyadiis hadalkeeda.
Codka hooyadiis. Marka adduunku wuxuu imanaya isagoo codka hooyadii dadka ka yaqaan.
Keliya wuxuu adduunka imaanayaa isagoo yaqaana codka hooyadii, kalaamka Alle, Qur-aanka haddii la akhriyo, iyo takbiirta Alle. Jamiicu naas waaye. Arraxmaan calama alqur'aan,